Nabad ee daawadayaal, kusoo dhowaada. Halkani waa Xo TV iyo barnaamijkeenii labaad. Roobna wuu daayaa, nimcadii Alle wayna haysaa. Waxaan filayaa in waddanka abaartii ka jabtay. Dhowr jeer baa arrintaa ku celiyey. Deegaanka aad joogto haddii roob helay, commentiga noogu soo qor, halkaasaan joogaa, roobku wuu helay. Caawa waxaan ka hadlayaa, horta iyada waxaad ila dhegeystaan Suldaan Cadde Gude oo ka hadlay magaalada Nairobi. Bal in yar hadalkiisii la dhegeysta.
Qof kasta oo ama Soomaali ku hadla ama luuqadu doona ku hadla, qasab aynu uga dhaadhicina qadiyadeenu waxay tahay. Carabta kuwii cadcadaaya Sacuudi Carabiya u dhashay baan reer Binu Haashim laga ogolay. Inaguna waxaan odhanaa Binu Haashim, Binu Fulaan, Binu Fulaan. Waa ninkii madow yaa Binu Fulaan ka ogol. Adeer kuwanayna soo galay aan raacno, iyaynaan lumin meel cidla haddaynu kulana dhibkeeday leedahay. Hadda mas-uuliyaddii xilka inoo soo yaalaa meel kastaynu adduunyada ka joognaa noqotay, waxay noo yaalaa si qof kasta oo haddaynu gacmaha taa isu qabsanno waynu guulaysanayna.
Suldaan Cadde Gude halkan uu ka hadlaya waxa weeye magaalada Nairobi oo uu ka socday shirkii beelaha Dir. Shirka waxaa kaloo fadhiya salaadiin badan ee uu ku jiro Suldaan Maxamuud Guuleed oo idin muuqdaa muuqaalkaad ka dhex arkaysaan, iyo salaadiin kale way fadhidaa. Shirka laba qodob oo muhiima ayaa ka soo baxay. Horta aad iyo aad baan u hambalyeynayaa. Shir muhiima buu ahaa oo qadiyadda Somaliland, qadiyadda Isaaq iyo qadiyadda Dirnimo intaba wax ka taraya. Dirku maaha xulifo, waa isir iyo abtirsiima weeye. Dee beesha reer Sheekh Isaaqna ay gasho. Waxaa jira dad hunguri qaaday oo mashaariic Carabi keentay beri dhex cararay oo intay Sacuudiga tegeen odayaal yaroo lacaga ka qaatay yidhi, guudkaanu ka maraynaaba abtirsiintii Diroo, waxaan halkaasanu ka galnaa Quraysh. Berigaana waan ka hadlay anugu iyo waan cambaareeyey. Dir waa nasabadeenna. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay in dadka waayeelkaahi ay wixii ku gudboonaa garteen iyo inaan nasabaddu isbedbedelin. Markaa carabnimadan iyo sheekadan lagu boodayo inaanay meesha ku jirin, dad Afrikaan oo Kushitiga inaynu nahay Dir ah, aad baan ugu faraxsanahay. Qodobkaasi wuxuu ahaa qodob horta ka soo baxay oo midnimadii beesha Dir dee laga dhisayay, lagu mideynayey. Suldaan Cadaguda qodob kaloo muhiimana uu ka hadlay. Haddaan nuxurka idiin soo ururiyo, qodobka labaad uu ka hadlay waxa weeye in qadiyadda Somaliland la gaadhsiiyo cid kasta oo afka Soomaaliga ku hadasha ama Soomaali fahmi karta. Waa inaynu gaadhsiinaa buu yihi qadiyadda Somaliland ka iibgeynaa. Iyaduna waa qodob aada u wanaagsan, waa soo dhaweynayaa. Labadaa qodobba ee uu Suldaan Caddaguda kaga hadlay shirka Nairobi waa laba qodob oo muhiima. Kaftanka iyo xifaalaha yaryar iyo marka laga tago, dad baa wax iska hibsoo yidhahdaa hebel sawkii sidaa ahaa, Suldaan Caddaguda sawkii sidaa ahaa. Waxaas maanta ma yaalaan. Maanta waxaa inoo yaallaa inaynu dowladnimadeenna iyo dadkeenna si wada jira isugu ururino. Marka kaftanka iyo xifaalaha laga tago, waxa weeye dee waxaynu wada jecelnahay waa Somaliland qurux badan. Marka Suldaan Caddaguda arrinkiisa aad baan usoo dhaweynayaa iyo salaadiinta kale ee shirkaa ka qayb galayba. Waa shir guul u ah Somaliland iyo tolkaa kale ee beesha Dirdee ee hadday tahay Gadabiirsi, hadday tahay Sure, hadday tahay Jaarso. Anigu ma aqaanin qabiilooyinku say u kala baxbaxaane, Maha Xiniftire iyo Maxamed Xiniftire miyay u kala saaraan? Adigu Dirkii oo dhan meesha waa ku dhammaa. Shirkaasi waa guul, waa soo dhaweynayaa. Qodobkaa waxaan ku darayaa, Hargeysa maanta waxaa ka hadlay oo aan ku arkayey garaadkii guud ee beesha Daarood, Garaad Kulmiye, Garaad Wiilwaal, oo maanta magaalada Hargeysa ka hadlay. Dee ninkaa waxaynu ku ogeyn isagoo arrintii nabadeynta Somaliland iyo nimankii Dhulbahanteele waxbaanu dooranaynaa caawiya Laascaanood jooga isagoo ka shaqeynaya. Guddida nabaddana way ku xidhnaayeen, isaga iyo madaxweynuhu toonna war dambe kamay soo saarin. Marka arrintii may bariiqatay, wax allaali wax dambe information inagumay soo celin. Garaadku wuxuu u ammaanay, aada u ammaanay magaalada Hargeysa.
Oo uu yidhi waa caasimadii Geeska Africa. Garaad, waanu ognahay intaa.
Hargeysa waxay soo noqonaysaa caasimaddii Geeska Afrika. Waxaan mas-uuliyiinta dowladda iyo dadka hantida haystaba ugu baaqayaa, dadku wuxuu u soo jeedaa iyo caalamku maanta wuxuu soo eegayaa waa Geeska Afrika. Geeska Afrikana maanta meesha ugu bilani waa Hargeysa.
Nimankii tolka ahaa ee nimankii aad tolka ahaydeen ee odhan jiray maxay Absame iyo Abiskuul iyo maxay ahay Absame iyo Ugaadeen iyo waxbaa noo xadhiga, maxaad ka sidaa war? Yaa nabad iyo colaad labadaba diyaar baan u nahay ee dadka reer Somaliland maxaad soo gaadhsiisay? Intaanu garaadka weydiinaynaa waa intaa. Hargeysana waanu ognahay inay caasimadda geeska tahay. Waanaad ku mahadsan tahay inaad qirtay oo aad sheegtay. Waayahay, intaa waxaan ku darayaa, beryahan waxaa baraha bulshada aada u haystay oo meel kasta la soo dhigayay in lagu baraarugay cuntooyin dhacay ama raashin dhacay oo ganacsatadu keento. In badan ba arrintaasi way socdeen. Ganacsatadu lacagun bay taqaanaa, ama kiniin ha keenaan dhacay ama raashin dhacay ha keenaane. Dee waxa weeye dowladduna librariyo xooggan ma laha oo dhab u baari kara tayada raashinka ama dawooyinka. Way noo magacaaban tahay iminka hay-adda leehdo quality controlku ama hay-adda dhowrista tayadu. Waxay ahayd dee qalabkeedii iyo librarygii wixiiba in dekeda Berbera dee ay ku xidhnaato, ay si dhaba u shaqeyso oo ay awood u leedahay inay soo saari karto kiniinka fake-ga ah iyo ka 50-50-ga ah ee qaybna tamaashiirta tahay, qaybna ay dawada tahay. Beri baa nin Raxamar ii sheekeeyey, wuxuu igu yidhi dadkan China jooga ee Soomaalida ah, wuxuu yidhi dad reer Somalilandna jira oo Hargeysa ka yimaada. Waxay noogu yimaadaan, buu yidhi, magaalooyinka gobollada China. Wuxuu yidhi dadkaasi markay dawooyinka doonayaan, waxaa jira qaab dawooyinka loo dalbado. Oo qaabkeebaa dawo loo dalban karaa baan ku yidhi kala duwan. Wuxuu yidhi saddex nooc baa dawada loo dalbadaa. Ganacsadahay ku xidhan tahay, buu yidhi, markaa dawada qaadanaya. Waa ta koowaad. Wuxuu yidhi qofku wuxuu dooran karaa inuu yidhaahdo kiniin waxaad iga iibisaan 50-50, qaybna dawo tahay, qaybna ay iska macmal tahay tamaashiira. Kow kaa choiceka adaale. Mid wada dawo caadiya ah oo sidii standardka dawada caadiga standardka loogu talagalay, kaasi waa qaali, buu yidhi, oo ganacsato qaadataaba ma jiro. Waayahay, waxaa jira, buu yidhi, choice saddexaad oo ah mid 30% dawadan magaceeda leh, dawadan ku qoran. Tusaale ahaan capsule ampicillin oo antibiotica qalashiya ah. Markaad u baahan tahay dawadan aad qaadatay 70%, 30% keliya ayaa dawo capsule ampicillin ah, 70%-guna waxa weeye waa tamaashiiraad liqaysid. Saddexdaa qaabba waxbaa loo iibiyaa, buu yidhi. Dabeetana qofka ganacsadaha isagaa choice kale tuu dooranayo. Ganacsatadiinuna inta ugu badan waxay doorataa, buu yidhi, kaa 50-50-ga. De waxaas oo dhan waxay ahayd inay hay-adda dhowrista tayadu ay awood u leedahay inay kala shaandhayso oo dibadda keeni karto. Iminka raashinkaa dhacay waxyaabaha lagu ogaaday waxaa ka mid ahaa stambartan lagu dhuftay shaambadda lagu dhuftay ee date-ka ayaa si yaroo fudud gacantaada uga milmaysa, waana khalad kasta oo moorgaraysan in date-ku saa uga fuqaa waa khalad, waana waxyaabaha dadku cunayaan ee ku wada riday xanuunada deg dega inaan garanayn ee kansarka iyo heart attack iyo dee wada halista ah. Marka arrintaa waa lagu baraarugay, in badan ba way socotay. Bal waxaan leeyahay nimankaa ganacsatadaana, dee qof lacag doondoonayo, lacag baadhaya, Ilaahay ka baq lama dhehee. Waxay ahayd dee in dowlad xanuujiso hor istaagta ay jirto oo raashinka ay keenayaan si dhaba laynoo ka baadho iyo dawooyinka la keenayo. Waxba iyaga baaq u diri maayo, waa niman lacag doonayo shaqaysanaya. Ilaahay ka baqa oo dadka bulshada wax wanaagsan u keenayo. Waxaasi waa hadal, cidna wax kuma bedesho, waan ogahay. Markaa baraarugaa waa soo dhaweynaya, baraarugaa dadka waa soo dhaweynaya. Wax kasta oo date-ku saa uga fiqi karana waa in lasoo bandhigo, baraha bulshada lagu soo sawiro oo dadka la hor keeno, la fashiliyo shirkadda keenta.
Ama raashina keento, ama buskud ha keento, ama nacnac ha keentee, shirkadaha keena ee weyn dibadda la keenaa. Intaasaan kusoo gunaanadayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.